Haddoo damac kaa soo galay, miyaad gobolka rari kartaayo? Geda iyo meel Itoobiya degto, Fahad iyo Farmaajo miyaad ku furi kartaan? Rag baa iskale Hiiraan weyn, rag baa tunkoodu intaan u dhan yahay dhaqaalay Hiiraan iyo jalfis baad u dhigteen. Annagana waxaad nagu ogtihiin dowlad kastood soo dhistaan inaan gadaalka sii siibno, wax heshiiyo iyo wax isku yimaada intaba aad waysaan. Ninkaad u soo magacaabateen Jowharo, magaca Hiiraanna u soo saaristeen, hadduu rag yahay maxuu Hiiraan u imaa waayey oo loogu caleema saari waayey? Haddii waa ninkaa la magac baxay Cali Guudlaawe, rag baa ka soo horeeyo, magac laga maskiin maaha. Jaranaal Xuud buu ka cabsanayaa, Jowhar iyo Xamar buu u dhexeeyaa, aqalkiisana qarax buu ku dhimanayaa. Annagu annagaa ismaamulayne, taladeennana waa naqaan, meel markeedna waan leenahayo, aqoonyahna baa noo jooge. Adika laakiin ma ku xisaabtanteen? Waxaad u heshiilaadiin inay tahay talada markaad soo dhodhoobtaan ood ku heshiisaan. Rag baan dabin idin dhigo mar hore kamana shaqooday, waana Xawaadle ma ogtahay? Hoos baan taladiina ka furfurnaa. Aqli iyo maam haddaad leedahay, ha ku fikirin inaa Muqdisho intaad dowlad ku dhistaan gobollada u kala dirtaano, daqliga Muqdishoaad ka daldalataan. Mid soconaysa ma aha. Go'aan hore waa jiro, aqoon-yahaninta Xawaadle meel ku qoreeno, kiya caawa la shirtaano, ama Lafta Gareen ama mid kale, madaxweyne xilkiisu dhacay ama Faadiyaasiye, waxaad ku wada hadashaan. Annaga isla markii shirkana la qaadano, wixii kala furfurnee moogtahay. Adeer, waa lagaa macbadaya, oy, waa lagaa macbadaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhac ku qaata waxay tahayba. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Ciwaankayga waxaa la yidhahdaa maantay Cali Guudlaawe Hiiraan ma matelo, Hiiraan Cali Guudlaawe ma matelo. Marka dabcan reer Hiiraan Cali Guudlaawe weligiis uma imaanin, mana soo ag istaagin. Jowhar ayaa lagu doortay, halkiisii ayuuna fadhiyaa. Shirar baa soo baas ku dhacay oo balaayeysano Muqdisho ka dhacana Cali Guudlaawe waa looga yeeraa, balse annagu ma naqaano Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo oo Hiiraan ka taliyo. Hiiraan halkiidii ayay joogtaa, waxay sugaysaa wiil Hiiraan u dhashtay ama Xawaadle oo xakumo ayay sugaysaa. Dabageed baca ku raaci Cali Guudlaawe, dabada haraatim ugu dhufa labadoodaba. Hiiraan anagoo uma naqaano nimankaas inay u taliyaan. Nimanka madaxda oo ku shirayo magaalada Muqdisho waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, ninka caloosha dhulka caalahaayo oo reer Boosaaso, ninkii lugta ka dhutinayo oo ogaadeen ma kasoo manaashooqooda. Gobolkaasu waxa weeye waa gobol gooni u taagan. Cali Guudlaawena shirka ka bixiya. Intaas ayaan hawadeedii soo marinaa insha Allahu tacaala. Waa anigoo ah insha Allahu tacaala Shidana Laki oo idile ciwaankaygu Cali Guudlaawe Hiiraan uma taliyo. Kolley taba insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa wiilashii faraar u dhuubnaay oo u tali jiray Hiiraan inay u taliyaan. Wax loo wada dhan yahay ayaa wax lagu qabsan karaa, waxaana loo dhammayn waxba laguma qabsan karo. Waar asalaamu calaykum shiikow.
وعليكم السلام.
War barnaamij live aan ku jiraa, ciwaankiisana waxaa la yidhaahdaa Cali Guudlaawe Hiiraan uma taliyo iyo Dabageed. Maxaad leedahay niman Lafta Gareen, ninkii Boosaaso xakumaaya, kii Ogaadeen oo xakumayey meesha la yidhaahdo Maxaa la yidhahdaa, Kismaayo lafta waxyaabahaasaa Muqdisho shir u fadhiyo. Ree Hiiraana nin ugu jiro ma lahan. Cali Guudlaawe maqaarsaarahay meesha fadhiisiiyeen. Maxaad hawada u marsiinaysaa?
Waxaan u marsiinaa inaan wax shaqaa iyo wax matalaada midnaba aanan unug lagu mateli karin.
Magaciis ninku sheeg.
Shaqo ku lahayn.
Magaciis ninka anaa mateli karin Hiiraan?
Waa Cali Guudlaawe.
Okay, masiir.
Ma mateli karno, matalaadaas anagu ma shaqo kuma lihin, wuxuu matela anagu ma Waa ka madax banaanta.
Okay. Maxaad leedahay? Ree Hiiraan madax bay leeyihiin, aqoon-yahano bay leeyihiin, rag gobolka difaaca ayaa jiro. Maxaad leedahay? Jiifa maad leedahay mase boorka iska jafo, waryaada ismeel iska soo bixiyaad leedahay nimanka? Maxaa wada u marinaysaa?
Waxaan leeyahay jiifka ka kaca, waa hurdiina, hurdada ka kaca, ficii waxuu qabsada qabsada, wakiilna ladiigama noqon karo.
Okay, waa ku mahadsan tahay barnaamijka adigala qayb qaadatay. Muumin abti, aad ayaad u mahadsan tahay. Waad og tahay Hiiraan rag baa usoo carajiifay webiga, xarig webiga intay xarig ku xirteen dhinaca kale uu gudbi jiray. Arbush waxa la yidhaha soo wixii laga soo maray waad og tahay. Ninba niman meeshii waxaba qabsadayba waxay yihiin aanan la aqoonin, dowlad la-aan, dhibaato, shacabkii oo dhibaataysan, waxyaabahaas anigu waa ka damqaday inaan barnaamij ka soo saaraan ugu talagalay.
Aad iyo aad abti, waa ku mahadsan tahay abti, waa ku mahadsan tahay. Waana in la ogaadaa inana annaga mustaqbalkeena aysan qofku jeebka heshiisay ku haysan.
Waa sidaas weeye. Wax yar kabacdiyaa soo dhalinyaradu hadda way ka maqan tahay gruupka, laakiin wax yar kabacdiyaa kusoo noqonaa markay soo galaan. Okay, waa mahadsan tahay.
Aadaad u mahadsan.
Aya. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, reer Hiiraanow. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa ciwaankiisa Cali Guudlaawe Hiiraan ma matalo, shirna uguma qaybgeli karo, go-aankiisana ma lahan, masiirkiisana ma lahan. Annagu reer Hiiraan haddaynu nahay gooni ayaa u taagannahay. Mar dhow waxaan jecelnahay haddayba noo suurta gashaba Soomaali inteeda kale ina ka godo, aan gooni aan ka noqono, sababtoo isqaqabsigii iyo xumaantiyaa badatay. Gobolka dadkii masiirkiisa iska lahay in nimanka dowladda isku sheegay oo Farmaajo ninkii xilku ka dhammaaday oo halka xun soo istaagay waxuu keenay inuu dalkii la oran jiray Hiiraan weyn hadday dalku iskuma darsano. Waa kala waxaa kala leenahay seero seero, Abgaan seeraan leenahay, Habargidir seeraan leenahay, Murusado seeraan leenahay, dhinacaas Daaroodka degan seeraan leenahay, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka seeraan leenahay, Raxanweyn dhinaca kale seeraan ku leenahay. Dhinac kasta annaga seeraan Soomaali shanta reelkaas ayaan degannahay. Waana gobolayaasha gobolka ugu weyn uguna khayraadka badan. Or babaygii iyo muuskiyaa ka baxayo, orya wax walbaa nooga baxo, ma fahanteen? Raashinkii caadiga ayaa nooga baxayo. Okay, waxa gacanta loo diiday inuu nin aqoon-yahana, nin masiirka ummadda ka fikiri karaaho, inuu gobolka wax ka qabto oo maaragtay madax ka noqdo, waxaa diiday Farmaajo iyo Fahad oo xilkoodu dhammaaday. Weli Cali Guudlaawe oo Jowhar ay ku doorteen ayagu ayaa shirka dhex fadhiistay. Magaca meesha maxaa ku qoran? Hiiraan oo matala iyo Jowhar nama matala. Been baa sheegaysiin, kadaabyaal baad tihiin, been baad sheegteen, naartan Allah ugu shubee. Nama matala anaga Cali Guudlaawe. Insha Allahu tacaala barnaamijyaal badanna waa keeni doonaa insha Allahu. Barnaamijka ka kaloonisan reer Hiiraan haddaad tahay ama wiil Soomaaliyeed oo jecel wanaagga anugu aan ku hadlaayo, barnaamijkaa gudbi. Haddaad gabar tahayne waa kugu faanaa, walaasheeyaa tahay ama mustaqbalkaygaa noqon doontahay. Barnaamijkan like-ta soo saaro, booqo YouTube-ka Shidane Laki oo share garay, mustaqbalkaaga inay noqdaan laga yaabaa. Haddii lagu qabana ha kuwa macaataan kuleeyahay walaalay. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaalay, wanaagga ka shaqeeya oo barnaamijkayga ila socodsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan maalmo dhow imtixaano ku noqon doonaa insha Allahu gobolka Hiiraan wanaagiisa iyo maxaa la dhahayay sida uu burbursan yahay inaan dhulka aan ka qaado oon isku dayo ummadda Soomaaliyeed.
Oo wanaagga jecel inay garab igu siiyaan barnaamijyaasha dad soo gudbiso. Waxa waaye waxaad u baahan tahay adigana dad garab kugu siiyaad u baahan tahay. Kuwesta kuwaan maaragtay Muqdisho joogo, isheeg Lafta Gareen iyo balaayo gareen iyo Luka Dhutiye iyo Calool Tumbuc iyo maxaa la dhaha jinni oo dhan. Waxa weeye markay airportka kasoo degaan dad u sabciya leeyihiin. Dee aniguna dad ii sabciyaa u baahane, kaali barnaamijka anigula saaxiib oo waxaad aragtaan te noo soo gudbi, anaga waxa wanaagsana kuusoo gudbinaynaa. Wanaag Allah ku tusay idan male. Nimankiinaan meesha iskugu yimiday Muqdisho oo ka yimiday taaka filan iyo jooka filan iyo bukbakac kasiij filan iyo kaasa ay dhibe boc kasii hala dilaacaho afartiina gobol nimanka ka taliyo. Anugu midaan idin leeyahay, jarfisatiin nin u shaqeeyo Qatar iyo nin u shaqeeyo Kenya iyo nin u shaqeeyo Farmaajo iyo Fahad, intaasaad iskugu jirtiin. Ma fahamteen? I know wax walbaba aniga waa ogahay maskixiyan, aniga wax kastaba waan ogsoonahay. Halkaana anoo joogo ayaan mar walbaba sirtiina ka maamulaa, sirtiina halkaana ka maamulaa. Afayeenka ugu codka dheer ummadda Soomaaliyeed waa kuwo iga cod dheeraa jira, codkoodu meel sida Daari Cali Soobo kaleeto codkiisu meel dheer ku dhacay, kayguna wuu ku dhacaa, ummadda Soomaaliyeed way wada arkaan. Intaasaan ka mid ahay. Nac ma jiro, laakiin gobolkayga u doodaya, gobolkayga ayaan u doodaya. Waxaan gobolkayga ugu doodaya waxay tahay haraadka iyo dhibaatada aad ku haysaan ilmaada rayaalo mida qaadan kara maaha. Raggii yiriyaan ahay aniga Cismaan Jeelle markii Siyaad Barre uu xiray oo Jeelle la tooga rabay, jidka nimankii xirtay oo yiri Jeelle ama jidka, Siyaad Barre buu waadi baryaa, waa soo daynaa, jidka fura, taankiyaashiyaa mari waay, ciidamadiyaa mari waay, balaayo oo dhanaa mari waaysa. Adeer, anagu dadkaasaan nahay, aqoonna waa leenahay, gacana ku dagaalanana waa qabnaa, runtaa idii sheegaynaa. Ma fahanteen? Ummadda Soomaaliyeed wanaag ay jeceshahay, laakiin nimanka madaxda wanaag waa diideen, wanaag waa diideen. Waxaad isku dayseen inaad tiraayeen Xawaadle meel ma fadhiisanayo, waa in qoorsagaara dhac lagu siiyo. Haddaad qoorsagaara dhac lagu sii kartaan, bal waa loo joogaa nimayo. Qoorsagaar haddaad dhac lagu sii kartaan, nimanka qoortoodu intaas la egtaan oo quruxdaas qaba, cadaantaas qaba, gacantana ka dagaalami yaqaan, aqoontooduna heerka gaarsiisantaa la ogyahay, bal waa isku fadhinaa, waa hee isku fadhinaa, waan isku wada kacsanaynaa. Ciddaad doontaana gacan soo saarta, laakiin ballan aad iga qaadnay dowlad kastoo soo dhistaan ina burburino, ballan aad iga qaadnay inta annaga masiirkeenna iyo Hiiraan goonideeda intay ka noqonayso sida Somaliland ee maalin walba idiin burburinayso. Wallaahi ballan aad iga qaadnay in anagana sidoo kaleeto Soomaaliya oo dhan bayna jallaafaha u dhigno, ballan aad iga qaadnay. Sababtoo ah waxa dhibaatada keenay madaxda keentay, jid wejigay ku dhaqmaanne, annagana weji kaleeto waa ina keeno, weji kale waa ina keeno. Runtaa idiin sheegayna, annaga weji kale waa ina keeno. Yuhuudda iyo Maraykanku waa isku siyaasad, ma ogtii horta? Yuhuudda iyo Maraykanku waa isku siyaasad, adduunka dhaba ayaa jalfis u dhigo. Adigu marka Somaliland ku mashquula, anaga reer Hiiraan haddaan nahayne burburka hoosan ka aan ku mashquulaynaa sidii aan dowlad weyne u dhalano, tii dhalatana aan meel kale aan dhac aan kasoo siino. Sababta waxaad nagu wadaan ayaan aniguna faaqidaynaa, aqliyan saaxiib u nahay annaga, runtaa idiin sheegaynaa. Noor waalada waa noo kiciseene, noo wada. Hiiraan cid u matashaa uma jirto. Barta lagu shiraayo ama maanta lagu shiraayo, beri lagu shiraayo, Cali Guudlaawe waxaad ka dhigteen maqaarsaar. Cali Guudlaawe anaga nama matelo. Reer Hiiraan Cali Guudlaawe ma matelo. Ninkii mateli lahaa Hiiraan wace, Hiiraan qof soo dirsada dhaha ma hayna ilaa hadda. Sidii aad talada noogu xirxirteen horay ayay weli noogu xirxiran tahay. Dabageedna ma nin waxa waaye maalintii oo dhan iska hurdo, habeenkii la yiri yaa guraayo oo banaanka ka cabsanayo, rag u dhaarsan yihiin oo banaanka aan usoo bixi karin, magaaladana kama dhex shaqaysan kariyo, waxba kama qaban kariyo. Cilmi adeera yeelo. Cali Guudlaawe iyo Dabageed annaga nama matalaan. Dabageed Hiiraan waa u dhashtay, meeshuu rabaa ka joogo. Cali Guudlaawone Jowhar aad ku doorateen, Hiiraanna weli sooma dhex istaagino, Jenaraal Alxuuda u fadhiya meesha. Okay, annagana halkan ayaan kasoo tototoleenahayo, waxa weeye wixii sax ah ayaan soo gudbinaynaa. Siyaasadda aad wadataan siyaasad ka weyne waan la fadhinaa annaga, halkan ayaan la fadhinaa. Waxaan leenahay waxaad haysaan soo daaya. Haddaad Soomaaliya dowlad ka dhisi kartaan, ka dhisa, bal ka dhisa. Haddaad dowlad ka dhisi kartaan Soomaaliya, dowlad reer Hiiraan ka maqan yahay ama Xawaadle ka maqan yahay oo Xawaadle raalli idiiga hayn, bal ka dhisa. Lafta Gareen iyo Ninkii reer Boosaaso caloosha tumbucaa lahay iyo ninkii Ogaadeeno lugta ka dhuntinayo Axmed Madoobe la dhahay iyo ninkii Habar Gidir kala gaabiyo oo la dhahayay Jini Fulaan, rag haddaad tihiin Xamar dowlad ka dhisa, kama dhisi kartiin. Sababta annagaa u fadhina meel kasta, annagaa burburinayo. Runtaa idiin sheegaynaa, Hiiraan ilaa meel laga soo saaraayo oo la leeyahay Hiiraan cadkeedii waa kaas, wallaahi inayna idiin soconayn iyo billahi inayna idiin soconayn. Waxaad meesha ku haysaa inayna weligaa ayna kuu soconayn. Waxaad doonto sheeg, aday kuu taala. Anigo waxaad doonto sheeg, aday kuu taala. Nimankii Soomaali kala.